Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan baadhitaano la xidhiidha walxo qashin loo maleeyey oo ay dhowaan diyaarado aan la garanaynin cidda lahi ay ku daadiyeen deegaano ka tirsan degmada Sallaxley iyo koonfurta magaalada Hargeysa, isagoo intaasi ku daray in aanu hadda ka hor dhicaynin natiijada baadhistaasi. Dhinaca kalena, barasaabka gobolka Maroodi Jeex waxa uu sheegay in ay gobol ahaan heegan ugu jiraan la dagaalanka maandooriyaha oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay magaalada Hargeysa, isaga oo sheegay in waxyaabaha ugu badan ee sababa in maandooriyahaasi soo gala Somaliland ay yihiin xuduudaha furan ee Somaliland.
Maalin walba maxkamadaha la keenaa, qaar lagu soo qabtay, qaar badanoo la xukumayna way jiraan. Heeganna waan ugu jirnaa, tallaabo adagna waanu ka qaadanaa ciddii lagu qabto maandooriyaha iyo khamriga.
Barasaabka oo waraysi dhinacyo badan taabanaya Khamiista 1da Ogost siiyey Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in ay wadaan qorshe ay doonayaan in magaalada caasimadda ah ee Hargeysa jidadkeeda lagu iftiimiyo, iyada oo ay la kaashanayaan shirkadaha korontada. Isagoo ka hadlaya khilaafka ka taagan taariikhda ay wasaaradda waxbarashadu u qoodaysay furitaanka sanad dugsiyeedka iyo wakhtiga ay dugsiyada gaarka loo leeyahay doonayaan in la galo, waxa uu sheegay in ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan dugsiyada furitaanka sanad dugsiyeedkooda ka horeysiiya wakhti ay wasaaradda waxbarashada go'aamisay in la furo. Waxa kale oo isla waraysigani kaga hadlay arrinta barnaamijka Shaqo Qaran oo ay maalmihii u dambeeyey cabashooyin kala duwan ka soo baxeen. Waxa aanu beeniyey wararka sheegaya in musuq maasuq lagula kacay dhalinyarada Shaqo Qaran, isagoo ku tilmaamay barnaamij guulaystay oo ay bulshada Somaliland soo dhoweeyeen. Wararka musuq maasuqee la sheegayana ay yihiin kuwo lagu sumcad dilayo, sida uu hadalka u dhigay.
Waana barnaamij wax ku ool ah oo ay ku shaqo galeen 1500 oo dhalinyaro ah oo wiilal iyo gabdha isugu jira, oo ay qayb ka qaateen dadka naafada ah. Marka runtii wax kasta oo guulaystaana cadow buu leeyahay. Marka waxaan odhan karaa waa dacaayado runtii la doonayo in lagu wiiqo. Barnaamijkani waa barnaamij guulaystay, waa barnaamij wax ku oola, waa barnaamij runtii qarankan wax weyn kusoo kordhiyey. Mana qabo in la musuq maasaqay, waxaan qabaa inuu sidii loogu talagalay u soconayo.
Mudane Jaamac waxa uu intaasi ku daray in dhalinyaradii barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Maroodi Jeex ay u sameeyeen guddi ku xidhan xafiiska gobolka, islamarkaanay xaaladooda ka warqabaan.
Dhalinyarada gobolka Maroodi Jeex ee barnaamijka Shaqo Qaran waxaan u samaynay guddi, dhammaantood xafiiskay ku xidhan yihiin. Guddidaasina waxay nala soo socodsiisaa meelihii lagu kala qoray inay tageen, sida ay u shaqaynayaan. Waxaanu doonaynaa inaan ogaano xaaladooda ilaa inta ay ku jiraan shaqada barnaamijka Shaqo Qaran. Marka way nagu xidhan yihiin, xafiis gaarabaa u furan, guddi bay leeyihiin, riboodkoodana waanu la soconnaa maalin walba.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.